Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa maanta soo booqday xarunta uu TV-ga qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Nairobi oo ku dhex taala safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay xarunta TV-ga qaranka waxaa si diiran u soo dhoweeyey guud ahaanba howlwadeenada TV-ga qaranka ee dalkani Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf ii ah in wasiirka warfaafinta mudane Mustaf Shacli Dhuxulow oo nagu soo booqday safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, gaar ahaan qeybta ay TV.
Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo isaguna goobjoog ka ahaa booqashadan wasiirka ayaa ku soo dhoweeyey safaaradda iyo xarunta TV-ga qaranka ee dalkani Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf ii ah in wasiirka warfaafinta mudane Mustaf Shacli Dhuxulow oo nagu soo booqday safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, gaar ahaan qeybta ay TV qaranka SNTV uu ku leeyahay waddanka Kenya, safaaradda ay ku leedahay. Marka sharaf bay noo tahay, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudan safiir, aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii aad aad aan faraxsanahay inaan stuudiyaha TV-ga qaranka maanta aan imaado. Safiirku aad iyo aad u mahadsan yahay sida sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida u shaqeeya guud ahaan, gaar ahaan sida Western TV shaqaalaheeda. Runtii aad iyo aad uga warqaban, waa uga mahad celinaynaa. Inkastoo waajibaad qaran oo iska yahay, haddana runtii waxaan dareemi karaa in oo xil gooni oo iska saariyey. Booqashada halkan aan ku imidna runtii waxay ahayd booqasho aan la socday ra'iisul wasaaraha oo aan dhowr waddan soo marnay. Waddankan Kenya nimada si wanaagsan noogala soo dhaweeyey. Wadahadallo fara badanna madaxda qaranka oo Kenya waan la galnay, communitiga Soomaalida waan la kulanay. Runtii waxaan dhihi karnaa booqashadan waxay noogu dhamaatay si aad iyo aad u wanaagsan, aadaan ugu faraxsannahay.
Intaasi kadib wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa kulan ballaadhan la qaatay howlwadeenada TV-ga qaranka ee dalkani Kenya, waxaana warbaahinta qaranka uga warramay sida uu u arko warbaahinta qaranka xafiiska ay ku leedahay magaalada Nairobi oo haatan uu ka socdo dayactir ballaadhan. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.